Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, maasha Allah, waa Ganaane Official oo saacadahan camal oo kaga soo sii deyn jirnay barnaamijkii sportska. Galabta waxaa ciyaar aada u xiiso badan dhex martay Howlwadaag iyo Horseed. Ciyaar aada u qurux badan ay ahayd. Kambiyii hore aad iyo aad la isu weerarayay. Horseed gool aada u qurux badan ay dhashatay. Kambiyii hore aad iyo aad isu weerarayeen. Kambiyihii labaad ciyaarta Horseed waxay samaysay weerar aad u culus ay samaysay, bedelay samaysay, si u socotay biraha dhinac dhinac ugu maraayeen. Adi ciyaartii Horseed way ku guuldareysatay inay Howlwadaag bareejeyso. Horseed waxaa aad iyo aad injury ugu galay ciyaaryahan dhexda u dheela oo semberi dhexdan u dheela, sixna u dheela. Waa ciyaaryahan aad ugu hayay booskiisa, aad u qurux badnaay. Saas tahayna injury aad u culus u galay. Ilaahay caafiyaan leenahay Ciilow, Ilaahay ha caafiya, Ilaahay dabeesha ha ka mariya. Asxaabey, waxaan idin leeyahay Ciilow ha loo soo duceeyo. Waa nin player dhalinyaro ah oo hadda socda. Ilaahay waxaan kaga baryeynaa insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, dabeesha ka mariyo. Waaga hadduu baryo inuu lugihiisa ciidaha uu ku tago hadduu Alla idmo. Asxaabey, ciyaartii waa ciyaar aad u qurux badan ay ahayd, inkastoo ayna jirin wax dagaal mise wax dhib aysan jirin labadaba koox. Calanwadayaasha iyo garsooraha saas umasa dhibeynin. Koox walbaba haddii laga dhigo ay qaladka way qaadanaysay. Koox oo soo jeesatay mise oo qayle iyo buuq sameynaysay ma jirin. Albitraha adii saddex qalad camal ayuu sameeyey, saastana wuu ku adkaystay, wuu fiican yahay, waana ku taageersanahay. Ninka raggana waxaa laga rabaa sember wax uu sameeyo inuusan ka noqonin, uu ku adkaystay aad u fiican tahay. Soomaali waan ku raacsanahay. Asxaabey, waxaa waaye ciyaartii waxay saas ku dhammaatay 1-0, guusha ku raacday Howlwadaag, ay Horseed guuldaro meesha kaga hoyatay. Waxaa waaye gurey gacantaa loo taagay, bye bye allahi. Horseed irdihii waa lasoo xiray oo Bacadey iyo Kormarey, Jasiira waa lasoo wada xiray irdihii. Bacadley iyo Howlwadaagaa furan. Asxaabay, kulley finaalkana waa arki doonaa wixii guusha qofka ay raacdo. Asxaabay, waxaa kala jira barnaamij kale oo degmada shan ciyaaryaan laga qaatay. Ciyaaryaanka ugu koowaad waxaa waaye oo dhanka difaaca Baagow. Ciyaaryaanka labaad oo dhexda ah oo Howlwadaag ka tirsanaay Shokey. Waxaa kale la qaatay ciyaaryaan Bardan Wanaag weerar u dheelayay Cabdulaahi Abshirey oo gool qurux badan Garbahaarey u dhaliyey. Daadey oo weerarka u dheelayey Kormaray ayaa ka mid ah. Xuseeney Bardan Wanaag oo baal difaaca u dheelayay. Waxaa u maleeyaa Bardan Wanaag laba player laga qaatay, Cabdulaahi iyo Xuseeney. Kormaray Daadey laga qaatay, Bacaadley Baago waa laga qaatay, Howlwadaagna waxaa laga qaatay Shop. Asxaabay, playeradaas waa playero oo magaca degmada wata. Degmada ayay waxyaalo fara badan usoo jeedin doonaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah playerada kale dhiirigelinayaan. Asxaabay, horta waa idin wada salaameynaa dhammaantiina inta ila joogta ilaa kameramaanka. Waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka. Asxaabay, videoyaasha halsii share gareeyo. Kulley qof walba oo Facebook isticmaala markay ugu jirta 400, 500 ugu jirto, hadduu kusii share gareeyo friendskiisa, 100 mise 200 online way wada arkayaan. Intaas anaga dhiirigelin noo ah, insha Allah hadduu Alla idmo. Asxaabay, waxaan kale idinka codsanaynaa Ciilow in loo soo duceeyo insha Allah biidnillahi kariim. Ciilow ha loo soo duceeyo, Ilaahay inuu caafiyo. Waa player oo aad iyo aad aga naxnay. Ha loo soo duceeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.